Soomaaliya waxaa la filaya doorashada madaxweynuhu inay qabsoonto saacado ka bacdi, iyadoo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ku foogan yihiin sida ay u heli lahaayeen natiijo doorasho oo dhammaan dhinacyada waqlanaysa. Xilligan Soomaaliya waxay maraysaa saacaddu wax ka badan 1dii habeennimo ayay soo dhaaftay. Dhammaan dhinacyada siyaasadduna waxay ku mashquulsan yihiin sidii qolo kasta ay u heli lahayd guul siyaasadeed oo ah in tartanka doorashada madaxtinimadu guusha dhankeeda ay soo marto. Magaalada Muqdisho kulamo kala gedisan ayaa ka socda oo ay dhammaan leeyihiin dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaanna musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Sida ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, musharaxiinta kala duwan ee bilaabay la kulmidda xildhibaanada ayaa dadaalka ugu badan gelinaya sida ay u heli lahaayeen natiijo kama dambaysa oo ah inay helaan go-aanka ugu dambeeya ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee cod dhimashadooda. Musharaxiinta tartamaya waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xukunka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo iyana tartankan caawa kusoo qeyb weyn ka qaadanaya oo la filaya inay codad heli doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ahaa hogaamiyaha kudladda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday aragtida kooxda Nabad iyo Nolol, iyo Cosoble oo isna ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, laba jeeroo horena isku soo taagay jagada madaxweynaha ee Soomaaliya, mar kastana ahaa qofka afraad ama soo gelaya qofka shanaad oo helaya codad ka badan 20 cod. Dadku siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayaa waxyaabaha kala duwan ee ay tahay in dhammaan dhinacyadu ay xoogga saaraan. Laba arrimood ayaa ah kuwa waaweyn ee dhammaan dhinacyadu indhaha ay ku hayaan. Wareegga koowaad sida looga gudbi lahaa ayaa ah marxaladda weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku mashquulsan yihiin. Musharax kasta oo ka mid a Farmaajo, Deni, Xasan Sheekh, Khayre, Sheekh Shariif, Warsame iyo Cosoble waxa ay dadaal xoogan gelinayaan inay ka gudbaan wareegga geerida ama wareegga koowaad. Inta la rumaysan yahay ilaa hadda ama ay saadaalinta hordhaca ay tilmaamayso, madaxweynaha xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka gudbi doona wareegga koowaad ee codbixinta. Sidaasoo kale waxaa la filayaa isna inuu gudbo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre Geedi. Sidaasoo kale Sheekh Shariif ayaan isna dhayalsan karin, maadaama uu ahaa madaxweyne hore, malafkiisa siyaasadeed ee baarlamaankana dadku aysan xog badan ka haynin. Waxa uu ka mid yahay weli dadka aadka loo saadaalinayo inay hoos u dhaceen 72dii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidaasoo kale xubnaha la saadaalinayo iyagana waxaa ka mid noqon karaa inay soo gudbaan oo la doonaya afar musharax. Haddii sida durba dadku ay siyaabaha kala duwan uga hadlayaan ama hadalhaynta soo baxday ee ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxaa la filayaa afar musharax ayaa la doonaya wareegga koowaad inay usoo gudubto. Haddii aan laba musharax, sida uu dhigayo xeerhoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalkaba, in ay usoo gudbaan wareegga labaad ee doorashada, kuwaasoo ah afarta ugu codadka badan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijinayaa in Farmaajo uu yahay musharaxa gudbaya wareegga koowaad oo wareegga labaad ee aadaya. Macluumaadka ilaa hadda aan haynana waxa uu qiyaasta la hayo ee ku saabsan baarlamaanka codadka uu heli karo ay aada uga horeeyaan dhammaan dhinacyada kale waxyaabaha ama kuraasta ee la filayo inay heli karaan. 110 xildhibaan wax ka badan ayaa la saadaalinayaa Farmaajo inuu heli doono wareegga koowaad. Waase waa madaxweyne hore oo xukunka doonaya mar kale in uu helo. Waxaan u baahan yahay in uu helo codad intaasi ka badan. Sida kooxihiisa kala duwan ay tilmaamayaanna, waxa ay sheegeen in codadkoodu intaas ay ka badan doonaan. Sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ahaa musharaxa keliya ee soo maamulay doorashada xildhibaanada in ka badan 48 mudana baarlamaan, Jubbalandna faragelin iyo saameyn xoogan ku lahaa, isna waxaa la filayaa inuu ka gudbo wareegan doorashada. Laakiin isaga iyo Xasan Sheekh, maadaama ay yihiin xulafo ama wadaay siyaasadeed oo aada isugu dhow laiskuna xiriirinayo, waxaa la eegi doonaa qaababka kala duwan ee ay u macaamilaan marka ay joogto hoolka doorashada. Tusaale ahaan, haddii Deni uu helo wax ka badan 50 cod, Xasan Sheikhna uu helo 50 ilaa 60 cod inta udhexaysa, oo ay codad aada isugu dhow helaan, misu tanaasuli doonaan ayaa ka mid a waxa aada laisku weydiinayo. Sidaasoo kale Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Warsame iyo Cosoble haddii ay helaan codad isku dhow dhow, iyaguna masku noqon doonaan oo qofka ugu horeeya afartoodaasi maisu tanaasuli doonaan ayaa iyana su-aasha laisweydiinayo. Farmaajo yaa u tanaasulaya iyo midow xulafo leeyahay, iyada weli lama hayo maxsuul jawaaba ama jawaab dhammaystiran Oo su-aashaasi ku saabsan, dhammaan dhinacyadu ma bilaabin ilaa iyo wakhtigan la joogo ee lacag qaybin, sida ay caddaynayaan ilo xoogaala oo dhinacyada la filayo in lacago badan ay bixiyaan oo ku wajahan si ay codka mudanayaasha baarlamaanka u iibsadaan aan ilaa iyo hadda wararku tilmaamayaan. Musharaxiin aan ka mid ahayn xubnaha la saadaalinayo inay afar dhammaadka wareegga labaad u gudbayaan ayaa la xaqiijiyay inay bixiyeen dhaqaale ilaa iyo hadda, inkasta oo warin soo baxday saacado ka hor oo ahayd in xubnaha qaarkood ay lacag bixin sameeyeen ay noqotay mid aan waxba ka jirin. Dhammaan musharax kastaaba saacadahan waxa uu dadaal gelinayaa sidii uu ku heli lahaa xildhibaano ka gudbiya wareegga dhimashada ee koobaad iyo kuwo guul u horseedaba. Farmaajo wuxuu u baahan yahay xildhibaano u horseeda guul siyaasadeed iyo inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta kale oo ay ka mid yihiin Deni, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, Warsame, Cosoble, waxay u baahan yihiin, Warsame waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, waxay u baahan yihiin inay helaan xildhibaano ka gudbiya wareegga koobaad, maadaama dhammaan dhinacyadu ay qof kastaa doonayo inuu ka gudbo wareegga. Madashii Midowda Musharaxiinta oo mar ahayd madal isku duuban, hadda waa nin kastow naftaa iyo sidii hoolka doorashada aad uga heli lahayd natiijo laysku wada raacsan yahay ama natiijo isaa qancisa. Dhammaan macluumaadka ku saabsan tafaasiisha ee xogahan waxaanu heli doonaa oo idiin soo gudbin doonaa hadba daqiiqadaha aanu halkan wadajirka u joogno.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islaamic Online. Wixii faahfaahin kala xidhiir lambarada shaashada kaa muuqda.